Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa soo dhaweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo aragtiyadooda ka dhiibtay kadib markii kaamirada Kalsan uu la dhex maray wariyahayaga ku sugan xeryahaasi Dhadhaab. Warkan Axmed Dheere ayaa inoo soo diray.
Kadib markii uu madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryahan Dhadhaab waxay ka hadleen magacaabista ra'iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafayba ahayd mid ay si weyn u sugayeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Inta badan dadka la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan ayaa u hambaliyeeyey Mudane Cabdiweli, muujiyeyna niyad wanaag ku aadan inuu waxqabad la iman doono, waxna ka bedeli doono xaaladda murugsan ee Soomaaliya, iyadoo dadka qaarkood ay madaxda dowladda, waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ee kula dardaarmeen inay si hufan u wada shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan khilaaf dambe, si uu u taabagalo dadaalka la doonayo in dib loogu dhiso qarankii Soomaaliya.
Aniga waxaa la yidhahdaa Warsame Xasan Socdaal, waxaan ku noolahay magaalada Xagardheer. Runtii ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, anigu shakhsiyadda kama eegayo inay aqoon sare leedahay, mana ka eegayo aqoon macnaha ama heeb, laakiin waxaan ku eegayaa sidii uu ama waddaniyadiisa ama horusocodnimadiisa ama muxaafidnimadiisa ama siduu ku noqon lahaa nin rag oo maanta dalka shakal dalka maanta Soomaaliya shakal uu ku jiraa. Maanta Soomaaliya uma baahna nin aqoon badan le, waxay u baahan tahay nin karti, aqoon iyo dadnimo iyo waddaniyad isku dartay ee maanta ka saara godka Soomaaliya ku jirto. Wasaaraha hadduu noqdo nin xor ah, afkaartiisana xor ay tahay, daacad ah, ummadda u shaqaynayo, waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu garab galo. Haddii dib u socodnimo iyo khilaaf iyo broblemnada iyo mataqaana dulinimada Soomaalida ku jirtay hadda sii galayna, waxaan leeyahay waxba hana dhibin.
Aniga magacaygu waxa weeye Maxamed Caabi Shire weeye. Haddaanu nahay odayaashii ama waxgaradkii kaamkan Xagardheer ama xeryaha Dhadhaab, waxaan u aragnaa ra'iisul wasaaraha la magacaabay ummadda Soomaaliyeed inay maantay macnaa weji cusub inuu u furmay ayaan u aragnaa. Waan u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha oo hadda soo magacaabay kii horena ridayna, waxaan u sheegaynaa inuusan ku qaldamin ra'iisul wasaarahan mar dambe, annagoo u arkayna kii hore inuu ku qaldamo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, dabcantii waan u hambaleynaynaa marka ugu horreysa ra'iisul wasaaraha. Xaqiiqdii waxaan qabaa ra'iisul wasaaruhu maanta in maaragtay lagu fogaado ama wax laga sheeg sheego ma kuma habboona, maxaa yeelay waa nin cusub, aqoon badan lagama laha. Laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu maaragtay noqdo mid dalkiisa iyo dalkiisa hormuud u horseeda oo nabadgelyo iyo cadaalad u horseeda. Waxaanu kaloo kula dardaarmaynaa Soomaalida always waxay caado ka dhigatay isqabqabsiga inuusan maaragtay isaguna ku biirin qoladii isqabqabsiga. Taas isagaanu maaragtay ugu hambalyaynayna. Ilaahay maaragtay hala garab galo xilka uu qaaday. Cadaalad baanu kula ballamaynaa. Cadaaladdu waa shay qaaliya. Haddii cadaalad la waayo, waxaa weeye Soomaalinimo waa la waaye.
Anigoo ah Cabdiqani Maxamed Axmed oo jooga xerayaha qaxootiga Dhadhaab, waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay waa kii Soomaaliya moogta shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan moogtan anfici lahaa. Madaxweynaha waxaan kula talinaya inuu si fiican ula shaqeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Isku soo wada duuba, hadalhaynta ugu weyn maalmihiina dhaafay ee dadka ku nool xeryahan Dhadhaab ayaa ahayd shakhsiga noqon doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana magacaabista Mudane Cabdiweli imanaysaa xilli dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryahani u hanqaltaagayaan inay mustaqbalka dhow dib ugu noqdaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Dhadhaab.